Arrintan Telegramka dowladda federaalka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawada ka saarto. Waa faasuq, waa fashxi, wuxuu cadow ku yahay dhaqanka iyo diinta labadaba ayuu dhaq cadow ku yahay.
Wallaahi waxaan isleeyahay niyo aniga Telegram waa tobacco, ummaddu waa fasahaadiyey.
Xaqiiqatan markii uu qamaarkii dhigtay, lacagtii ugu talagalay inuu ku guursado wuu ku khasaaray. Familkiina way balansan yihiin, gabadhii way balansan tahay, yarkii meeloo ka bilaabo waa qowaay.
Goobjoog oo u kuurgalaysa dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ayaa waxa ay u sheegeen in ay soo dhaweynayaan in la mamnuuco abka Telegram. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Wallaahi haddaan fikraddeeda ka dhiibto, waa aad ugu faraxsanaa inay dowlad tilaabo noocaas ay qaadane. Waa wax lagu farxo, waa wax aan dowlad ku bogaadinayno. Sidii hore dowladdu u ballan qaaday, waxay sheegtay inay saddex app xirayso, sida TikTok oo kale iyo 1xBet oo kale iyo Telegram. Marka inay maanta ka dhabeyso mid ka mid inay xirto, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale aan ku sheegaynaa dowladda oo ka codsanaynaa inay labada app kalena ay ku darto, sababtoo ah xaqiiqatan markii laga hadlo saddexda dowladda ay sheegtay wax faa'iida ummadda Soomaaliyeed uma hayso, khaasatan dhalinyarada, sida TikTok oo kale. TikToka xaqiiqatan inkastoo uu leeyahay faa'iidooyin oo dadka qaar dhalinyarada ay ku shaqaystaan, dadka qaar ay macnaha ganacsiyada ku soo bandhigaan, laakiin muhiimadda wax laga hadlaa waxaa waaye khasaarihiisa badan. Shaygan markii khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa ay khasaarihiisa badan yihiin, xaqiiq waxaa wanaagsan in asagana hawada laga saaro. 1xBetna waaba aalad dhalinyarada khasaaro badan u soo geystay, sida inay qamaar ku dheelaan oo kale, inay macnaha ay waqtigooda oo ka dhumo oo kale, in waxbarashadoodii ay ka habsaanto oo kale. Marka waa dowladda waa ku baraarujinaa labada app kalene inay ku darso tartiib tartiiba. Laakiin 100% waa ku faraxsanaa dowladda tallaabada ay qaaday oo Telegram ay ku xirtay. Soomaalida waxay ku leeyihiin waa lagu shaqaysanaa, faa'iidooyin lahaa. Waa sax, faa'iidooyin wuu lahay, laakiin wax laga hadlaa waxaa waaye faa'iidadiisa khasaarihiisa badan, khasaarihiisa badan. Marka saas darteed waa middaa usoo dhaweynaa. Ani ma iska indhatiraayo in dhalinyaro badan ay ku shaqaysanaysay, in faa'iidooyin oo lahaa ma iska indhatiraayo, laakiin waxaa ka warqabaa khasaaraha uu leeyahay. Marka faa'iidadii khasaarada waxaa badan khasaaraha badan. Ha tusaale yar, 1xBet oo kale, qiso dhaba oo aan joogay oo aan goobjoog ahaa oo yar aan saaxiibana ku dhacday, oo waxaa jirtay nin dhallinyaraa oo ugu talagalay inuu guursado muddo 2 isbuuc gudahooda ah, familkiina uu wargeliyey, gabadhiina ay isdiyaarisay, in lacagtii uu ugu talagalay inuu ku guursado in dhallinyarada saaxiibadiisa ay ku qalqaaliyeen inuu 1xBet dhigto, si markii uu lacag faa'iido badan oo helo, aroos fiican uu dhigto, baabuur oo ku gato, si taasay ku baraarujiyeen. Xaqiiqatan markii uu qamaarkii dhigtay, lacagtii ugu talagalay inuu ku guursado wuu ku khasaaray. Familkiina way balansan yihiin, gabadhii way balansan tahay, yarkii meeloo ka bilaabo waa qowaay. Marka dhibaatooyin badan waxaa jira qarsoon oo uu ka mid yahay ay keeneen isticmaalka aaladahaas. Marka dowladda inay ku baraarugto oo arrintaas ay samayso, aniga fikrad ahaan waa soo dhaweynaa, waana ku faraxsanaa.
Wallaahi anu ra'yigayga haddaan ka hadlo, aaladda ninba horta sibuu u isticmaalaa, qofna sax u isticmaala, qofna qalad u isticmaalaa. Waxaan leeyahay dowladdana waddanka ayadaa ka mas'uula, wixii xunna ayadaa ka reebay, wixii fiican ayadaa deyni. Marka waxaan leeyahay xiritaanka aaladda oo TikTok iyo Telegramka in la xiro, kule anugu ma isticmaalo, laakiin dad baa ka shaqaysto. Waa dadkaasna noloshooda waa inay maareysaayo haddii Ilaahay kuu roon yahay oo meelo kale u iftiimisaan dhihi lahaa aniga. Wallaahi horta Telegram aniga badanaa isma fahmayno, ma kasayo, laakiin waxaan maqlay on Telegramka horta inuu aaladaha oo macnaha waxyaabaha xun lagu faafiyo badanaa inuu yahay, in la xirana waa ku taageera aniga. Wixii xumaan faafinaya in laga celsha waa ku faraxsan, dowladduna waa ku taageera.
Marka wallaahi waxaan isleeyahay niyo aniga Telegram waa tobacco, ummaddu waa fasahaadiyey. Marka laakiin TikTok waa taageersanahay iyo shirkadahan kale waa taageersanahay. 1xBet waa la xidhi lahaa, isagana ha lagu daro. Marka laakiin bahalkan la yidhaahdo Telegram, haa, Telegram niyo la xidho waan ku taageersanahay dowladda aad iyo aad, weliba aad iyo aad aan u taageersanahay. Ilaa waxaan isleeyahay waa balweed bahalkaas, waa dhib badan yahay, waa fasahaad badanaa ka socotaan isleeyahay, inkastoo waxyaabo fiicana dad badan oo kasoo gudbinaya jiraan, laakiin niyo aniga waxaan isleeyahay dhankayga haddii aan ka hadlo, waxa weeyaane bahalkaasi halis buu ahaa, halis bulshadeena Soomaaliyeed laga qabtay uu noqonaa, saasaan isleeyahay. Horta qofka Soomaaliga ama qofka Islaamka asagaa horta istilaaliyi kara marka ugu horeydo.
Haddii qofku uu rabo in uu fadeexadiisa bannaanka ay timaado, mar walba way imaanaysaa, laakiin haddii meelihii u fududaynayo oo markaasi sidii degdegta loogu gudbinayo, haddii ilihii laga xiray, waxaan is leeyahay sidii hore way dhaami doontaa.
Arrintan Telegramka dowladda federaalka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawada ka saarto. Waa faasuq, waa fashxi, wuxuu cadow ku yahay dhaqanka iyo diinta labadaba ayuu dhaq cadow ku yahay. Waxaan ka codsan lahay aaladdaas fasahaadka ah oo aakhiriya adduun la'aanta ah in laga saaro dalka lagana joojiyo. Haddii laga saaray ha lagu sii adkeeyo, dibna yaan loo soo celin.
Kuwani waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faadma Cabdiraxmaan Jeele, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macaamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.